Ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Galmudug ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo howlgalka kusoo qabtay maandooriyaal badan iyo dad ka ganacsanayay maandooriyaha. Ciidamada booliska ayaa howlgalka intiisa badan waxa ay ka sameeyeen goobo bartilmaameed u ah oo la sheegay in lagu iibiyo maandooriyaasha qamriga iyo xashiishka oo la geliyay magaalada. Inta uu socday howlgalka, ciidamada ayaa waxa ay soo qabteen qaar ka mid ah dadkii ka ganacsanayay maandooriyaasha khamriga iyo xashiishka si oo la xiray, sidoo kalena la gubay maandooriyaha. Taliyaha booliska Galmudug ee Guriceel, Cismaan Cali Wiidey, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka lagu soo qabtay maandooriyaha lasoo taagi doono maxkamad, islamarkaana sharciga la marsiin doono. Taliye Cismaan Cali ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaasha ee ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadkaasi. Socdi Saleebaan Xaaji, Som News TV, magaalada Muqdisho.